Markuu ruux ficil sameeyo, markuu ka fikiro dantiisa, dookhiisaa faray sidaasi, falkiisa maxaad u ceebsan? Qof kastaba xilligiisa fiican inaan laga fool xumaynin, in laysla fahmaa habboone, farxadda yaan la yska jiidhin. Ereyadaasi waxay ka mid ahaayeen hees ay duubaysay habeenkii la xidhi doono habeenkii ka horreeyey Ugbaad Maxamed Cabdi, Ugbaad Aragsan, oo ka mid ah fanaaniinta loogu taageerada badan yahay fanka Soomaalida, ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland. Ugbaad waxa ay qaaday tiro heesa ah oo caan ka dhex noqday dhalinta maanta. Barteeda YouTube-ka oo ay ku faafiso heesaha ayaa waxa ay ku hanatay rubuc milyan taageero ah iyo wax ka badan 40 milyan oo daawasho ah. Booliska Somaliland ayaa waxa qoraal ay ku baahiyeen bogga Facebook ay ku sheegeen in fanaanada lagu xidhay eedayn la xidhiidha in ay baraha bulshada ku faafisay muuqaalo dhaqanka iyo diinta ka soo horjeeda, iyaga oo aan faahfaahin ka bixin waxa ay yihiin muuqaaladaasi. Sidoo kale waxay sheegeen inay wadaan baadhis dheeraada, marka ay dhammaatana deg deg loo horgeyn doono sharciga. Waxaa jiro aragtiyo badan oo la isla dhex marayo oo ku saabsan sababta ka dambaysa xadhiggeeda. Dadka qaarkood waxa ay tuhmayaan in xadhiggeeda uu sabab u yahay taageero weyn oo ay u muujisay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, iyadoo weliba gaar ahaan maalmihii u dambeeyey xaflad ay lahayd kusoo bandhigtay hees ay u qaaday musharaxa xisbigaasi Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Dad kale ayaa iyaguna waxay qabaan sababta loo xidhay inay tahay muuqaal ay barteeda internetka soo gelisay oo ay iskaga duubtay heesta Lafti Nagaa, oo ah hees fanaanka Sharma Boy uu ku dhaleecaynayo isafgaradkii u dhexeeyey Hargeysa iyo Addis Ababa oo ay kala saxeexdeen horraantii sanadkan. Halka dad badan oo kalena ay aaminsan yihiin in sababaha lagu xidhay ay qayb ay ka tahay safar ay dhowaan ay kaga qayb gashay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni.
In laysla fahmaa habbooni, farxadda yaa layska jiidhi.